Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta waxay magaalada Ceerigaabo ku dhaariyeen dufcaddii labaad ee shaqaalaha ka howlgeli doona goobaha doorashada gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii dhaarinta kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha komishanka gobolka Sanaag Maxamuud Siciid Nuur iyo komishaneer Cabdilfataax Ibraahim Xasan oo ka tirsan komishanka qaranka, kuwaas oo ka xog warramay shaqaalahani iyo hawsha ay qaban doonaan.
Tababarka waxaynu u kala qaybnay laba qaybood. Labada qaybood, qaybtii hore waynu dhammaynay, qaybtii labaad oo maanta ah ayaa inoo soo gabagaboobeysa. Alxamdulilah, waxaynu ku dhammaynay, maxay tahay, si nabadgelyo leh. Ardaydiina waxay u qaadatay, maxay tahay, si ku filan aqoontoodii iyo tababarkoodii.
Xubnaha howlwadeennadii ka howlgelaya goobaha doorashada, innagoo ku kalsoon runtii inay aqoonteedii barteen, dhaarna ku labeeyeen, waxaynu ka filaynaaba waa inay u ambabaxaanuun goobihii ay ka howlgeli lahaayeen oo ay doorashada ka qaban lahaayeen.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.